Inay xiran yihiin. Maxayse ilaa iyo hadda hadalkan ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka? Ilaa iyo hadda hubkaasi la sheegay dowladdu inay soo iibsatay, maxaan ka ognahay? Arrimahaasi ayaan rabaa barnaamijkan kooban ee Barrow Show inaan idinkula wadaago. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, subscribe dheh, la wadaag saaxiibada oo share garee, islamarkaana muuqaalkan faallada ka dhiibo markii aan taxliilka dhammayno kadib. Caawa waxaa lagu soo warramayaa inay xiran yihiin waddooyin halbowlo u ahaa oo ay dadku isticmaalayeen inta badan. Wararka qaar waxay sheegayaan in arrintan ay ka dambeeyaan markii la sheegay in dekedda weyn ee gelinkii dambe ee maanta ee Muqdisho uu ku soo xirtay markab la sheegay inuu ka soo shiraacday dalkaasi iyo Masar, islamarkaana la sheegay in uu waday hub dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo iibsatay. Ciidamo ayaa la dhigay waddooyinka qaarkood, gaar ahaan waddada Finta una Octoobar ee ilaa iyo wasaaradda gaashaandhigga gaarta, sida ilo xog ogaala oo ku sugan magaalada Muqdisho aan la hadalnay ay noo sheegeen. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar kala duwan oo soo baxaya oo ku aadan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u qalabaynayso ciidamada xoogga dalka, maadaama dagaallo ay kula jirto kooxaha argagixiso ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilo lagu kalsoonaan karo oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen jiritaanka markabka soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maalmaha soo socdana uu qorshihiisu yahay in dowladdu agabka ay keensatay ay la degaan, laakiin lama sheegin in waxa la dejinaya ay yihiin hub gaar ah iyo weliba rasaas iyo in agab kale oo ciidan halkaasi la keenay. Dadkii aan la hadalna waxay tilmaamayaan in waddooyinka qaarkood amnigooda aada loo adkeeyey, islamarkaana dowladdu ay aad u ilaalisay xogta la xiriirta markabkaasi iyo weliba cidda sida gaarka ah looga soo raray iyo dowladda Soomaaliya waxa u saaran intaba. Waa berigii hore ee saaka ayaa waxa naloo sheegay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhiggu inay galeen gudaha dekedda, islamarkaana la joojiyey dhaqdhaqaaqii inta badan dekeddaasi ka socday, shaqaalihii ka shaqaynayana la kala tiray, ciidamada amniga dowladduna ay si weyn hadda u xaqiijinayaan amniga dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Dadka qaarkood waxay tilmaamayaan inay arkeen shixnado gawaari waaweyn ah oo ka baxay dekedda, kuwaasi oo dhinaca iyo wasaaradda gaashaandhigga ku sii socday, laakiin innagu ma xaqiijin karno in gawaaridaasi la sheegay in halkaasi ay mareen amaba dekedda ay kasoo baxeen ay hub wadeen iyo in kale. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen jiritaanka markabka dekedda yimid, laakiin markii hore wararka soo baxaya waxay tilmaamayeen in markabkaasi dhinaca Turkiga uu ka yimid, islamarkaana uu ahaa mid u socday arrimihii shidaalka. Laakiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaan la hadalnay oo arrimaha shidaalka si gaara uga shaqeeya waxa ay tilmaameen in aanu jirin markab dowladda Turkiga ka yimi oo dekedda magaalada Muqdisho soo gaaray oo waday arrimaha shidaal baarista iyo howlo la xiriira arrintaasi u yimid. Arrimahan oo dhani waxay imaanayaan xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho diyaargarowgaasi laga sheegayey inuu iman doono hub dhinaca Masar ka imaanaya oo ay dowladda federaalka soo iibsatay. Xogtan waxay leedahay agabkan hadda dekedda ka degaya ma aha mid deeqa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya si gaara loo siiyey, laakiin wararku waxay leeyihiin waa arrin ama hub dowladdu ay soo iibsatay oo loogu talagalay in lagu awoodeeyo ama lagu qalabeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa soo galaya hub jihooyin kala duwan ka imaanayay. Dowladda Itoobiya hub ay Puntland siisay ayaa ka soo gudbay dhinacaas iyo Booq, islamarkaana gaaray magaalada Garowe. Gawaarida hubka siday oo magaalada Garowe galaya, islamarkaana ay ilaalinayaan ciidamo kuwa maamulka ah, ayaa la arkaya muuqaalo lasoo bandhigay. Dhinaca kalena, markii hubkaasi la sheegay inuu soo gaaray Booq, waxaa jiray isku dhacyo dhex maray dadka deegaanka iyo sidoo kale askartii galbinaysay hubkaasi, laakiin markii dambe arrintan waxaa soo farageliyey ciidamada deegaanka Soomaalida, taasi oo keentay in israsaaseyn kooban ee Booq ka dhacdo. Ugu dambeynna Ciidamo ka socda Puntland oo awood badan halkaasi ay soo gaareen, hubkiina dhinaca Puntland loo gudbiyey. Xog kale oo barnaamijka Barrow Show helay waxay tilmaamayaan in xubno ka socday maamulka aan la aqoonsan ee lagu magacaabo Hiiraan State ay gaareen magaalada lagu magacaabo Goday, halkaasi oo ay wada hadallo kula yeesheen saraakiil ka socotay dowladda Ethiopia. Hub aan badnayn oo rasaasta qoryaha boobayaasha ah ee yaryar loo adeegsado iyo sidoo kale shidaal ayaa la sheegay in lasoo siiya dhinacyadaasi, islamarkaana ay dib ugu soo laabteen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Arrintan waxaa xaqiijiyey maamulka gobolka Hiiraan oo warqad uu isbuucan soo saaray ku sheegay in Etoobiya ay faragelin ku hayso madax bannaanida iyo weliba gobonnimada Soomaaliya, si gaara gobolka Hiiraanna ay hubeynayaan maleeshiyaad diidan, waa sida warqadda lagu dhigay, dowladda Soomaaliya iyo jiritaanka maamulka Hirshabeelle oo Beledweyne hadda ka taliya. Caawa warkan la xiriira in hub dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka degsanayso dekada weyn ee magaalada Muqdisho waxa uu noqday arrinta loogu hadalhaynta badan yahay oo shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka dibaddiisu ay aad u falanqaynayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli arrintani war kama soo saarin. Wasaaradda gaashaandhigga oo aan isku daynay inaan xiriir la samaynana, waxaan ilaa iyo hadda aanan ka helin jawaab ku aadan arrimaha hubka iyo weliba jiritaanka agabkan ka degaya dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Dhammaan arrimahani waxay ku soo aadayaan xilli khilaaf xooggan uu u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Ethiopia, khilaafkaasi oo salka ku haya arrimaha muranka badda iyo weliba is-afgaradkii Soomaaliya ay la gaartay, aan idhaahdee Somaliland ay la gaartay Ethiopia, taas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u diiday, islamarkaana ay ku sheegtay tallaabada Ethiopia ay qaaday mid ka dhana madax bannaanida iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Etoobiya tallaabooyinka ay qaadayaan aan la aqbali karin. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa jiray hadallo aad u kulkulul oo dhinaca warbaahinta la isku marsiinayay. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia, labada wasaaradda ee amuuraha dibadduba, waxaa jiray hadallo midba midka kale oo u jeedinayay, taas oo marka lagu fasiro luuqadda diblomaasiyadda loo malaynayo ama lagu tilmaamaba dadku ay leeyihiin waxa uu ka gudbay xayndaabkii istixgelinta diblomaasiyadda ku salaysnaa. Dowladda Turkiga ayaa ilaa iyo hadda doonaysa in xal loo helo arrintan ka taagan Geeska Afrika, laakiin weli waxay u muuqataa inaanay ku guulaysan. Soo dhowaada akhyaarta nala socota, wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Fadlan YouTube-ka subscribe saar, saaxiibadana la wadaag oo share garee muuqaalkan si xogtan meel dheer u gaarto. Aad baad u mahadsantihiin.
Darsada macalin Qur'aan.